بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa macalinkiinnii Cabdiqaadir. Ilaahay aafooyinka iyo cudurrada haynaga badbaadiyo adduunka oo dhan saameeyey. Biidni illah, maanta cashirkeenna waxaan ka bilaabi doonaa tusaalaheennii labaad. Cashirkii hore waxaynu ku soo qaadanay units of weight, halbeegyada culayska. Waxaynu soo tilmaannay halbeegyada culaysku inay yihiin ton, kilogram iyo gram. Waxaynu kaloo soo qaadanay isku beddelka halbeegyada culayska, conversionkii ama isku beddelkii halbeegyada culayska ayaynu soo qaadanay. Say u kala weynaayeen ama intays dheerdheeraayana waynu soo sheegnay. Casharka kii ka hore waxaynu ku soo qaadanay sida ton lagu bedelo kilogram iyo sida kilogram lagu bedelo ton. Casharkeennan maanta waa casharkeenii toddobaad. Waxaynu ku guda jirray units of weight, halbeegyada culayska, conversionkii, gaar ahaan isku beddelkii. Okay, haddaba maanta waxaynu ka bilaabaynaa kilogram loo bedelayo gram. Marka kilogram loo bedelayo, arday, gram, kilogramku wuxuu ka wen yahay gramka. Marka 1000 ayaa tirada lagu dhufanaya. Hadday tiradu kilogram tahay, tiradu hadday kilogram tahay oo gram loo bedelayo, 1000 ayaad ku dhufanaysaa. Saasoo kale haddii tiradu ay tahay gram oo loo bedelayo kilogram, tirada waxa loo qaybinayaa 1000 baa loo qaybinaya. Waay, kilogram marka loo bedelayo gram, waxaad samaynu tirada kilogramka waxaad ku dhufanaysaa 1000 baad ku dhufanaysaa. Okay, intaasaa ugu muhiimsan, 1000 in tirada lagu dhufanayo ii ogow marka u horeysa. Laakiin xagga hoose waxaan dhigay kilogram. Inta labadan waxay ina tusayaan kilogramka loo bedelayo gramka. Marka waxa ugu muhiimsan intan dhexe eeg, tiradii 1000 baad ku dhufanaysaa, kunka laakiin gram raaci. Xagga hoose waxaan dhigi doonaa kilogram baan dhigi doonaa. Ujeeddaduna waa waxa weeye si ay labadan kilogram hadhow isu goostaan. Okay, gram marka loo bedelayo kilogramna waxaad samayn tirada waxaa loo qaybin doonaa, tirada gramka waxaa loo qaybin doonaa 1000 baa loo qaybin doonaa. Okay, tirada gram bay wadataa, kunkaad u qaybsan waa inuu gram wato si labada gram ay isu goostaan. Marka waxay noo soo bixi doonaa tiro kilogram, gram loo bedelayo kilogram. Tirada soo bixi doonta waxay noqonaysaa tiro kilogram wadata. Example 2, tusaalehna labaad haddaba aan ka shaqayno. Waxa lagu yidhi convert. Su-aasha saddex su-aalood baynu ka shaqaynaynaa. Su-aasha koowaad waa e, waxay u kala baxaysaa laba qaybood. Waxa lagu yidhi convert, u bedel, waxay la micno tahay change, u bedel, to gram. Kuwan soo socda waxaad u bedeshaa gram u bedel, laakiin waa kilogramyo. Su-aasha koowaad waa 4 kilograms, su-aasha labaadna 108 kilograms, waa 108 kilogram. Waaye, waynu ka shaqaynaynaa. Waaye, waqtigeena oo kooban daraaddii waxaan leenahay solution. Eeda su-aasha u horeysa waxaan ka shaqaynayaa number one-keeda oo ah 4 kilograms. Waxaynu soo qaadanaynaa tiradii oo ah ama halbeegii oo ah 4 kilogram. Waxa laygu yidhi u bedel gram baa lagu yidhi. Xagga waxaynu ku soo sheegnay tiro kilograma marka loo bedelayo gram in tirada lagu dhufanayo, ardayay, 1000 baa lagu dhufanaya, waayo kilogramku wuxuu ka wen yahay gramka. Saas aawadeed la soco, 4 kilogram waxaan leeyahay times, waxaan ku dhufan doonaa 1000 grams. Waxaan u qaybin doonaa kunka kilogram baan u qaybin doonaa. Waay, ujeeddada ama hadafkaan ka leeyahay waxa weeye si kilogram iyo kilogram ay isula baxaan. Waay, waxaa isla bixi doonaa kilogram iyo kilogram. Arday, waxaanu haysanaa afar ba halka ay taalla, xaggan sarena 1000. Afar un baan ku dhufanayaa 1000. Arday, waxay noo soo bixi doontaa 4000 grams. 4 kilogram markaa waxay u dhigantaa 4000 oo gram bay u dhigantaa. Waay, waxaan ka shaqaynayaa su-aasha labaad. Okay, eedeena su-aasheeda labaad waa 108 kilogram. Waxaanu soo qaadanaynaa 108 kilogram. 108 kilogram ayaa waxaynu ku dhufanaynaa, ilaa waa kilogram loo bedelaya garaame, 1000 baan ku dhufanayaa. 1000 gram waxaan noo qaybinayaa kilogram baan u qaybinayaa. Xagga hoose waxaan kuu dhigay kilogram si labadaa kilogram ay isu cancel gareeyaan oo ay noo soo baxdo tiro waxa weeyaan halbeegeedu uu noqonayo gram. Waay, kilogram iyo kilogram way isla baxeen. Okay, 108 ayuun baan ku dhufanayaa 1000. Intaasi waxay i leeg tahay, arday. Waay, 108 haddaan ku dhufto 1000 oo aan timeskii ama isku dhufashadii adeegsado, waxaa soo baxaya 108. Horeynu soo baranay sida la isugu dhufto. Saddexdan zero xagga dambe ka raaci tirada 108,000. 108,000 oo gram baa soo baxay. Markaa waad isku dhufan doontaa adigu. 108,000 ku dhufo, waxaa ku soo baxaya 108,000 oo gram ayaa ku soo baxaya. Su-aasheena labaad ee B-da number one keeda ayaan ka shaqaynaya. Okay, waxaa lagu yidhi B-da change, waxaad u beddeshaa the following, halbeegyadan soo socda, to kilograms, waxaad u beddeshaa kilogram. Halbeegyadu waa maxay? Number one, 76,000 oo gram waxaa loo bedelaya kilogram. Su-aasha labaad, 370 gram waxaa loo bedelaya kilogram. Soo qaado. Waayahay, 76,000 grams. Okay, gram marka loo bedelayo kilogram, waxaynu soo sheegnay in tirada gramka ah loo qaybin doono kunka. Markaa waxaan leeyahay times, xagga sare waxaan dhigi doonaa, ilaa wax laga rabaa inuu kilogram soo baxe, xagga sare kilogram baan dhigaya, xagga hoosena waxaan dhigayaa 1000 gram baan dhigaya. Waay, waxaa iskoosanayaa gram iyo gram. Waxaa kaloo arday isla baxaysa oo iskoosanaya saddexdaas zero iyo saddexdaas zero. 76 baan kilogram ku dhufanaya. Waxay soo baxaya, arday, waxay soo baxaysaa 76, 76. Waxay soo baxaya, arday, 76 kilograms baa soo baxay. Su-aasha labaad ayaan ka shaqaynaya, arday. Number two, su-aasha B-da teeda labaad oo number two ah ayaynu ka shaqaynayna. Waxa weeyaan 370, 370 gram waxaa loo bedelayaa kilogram ayaa loo bedelaya, waxaa loo bedelayaa kilogram. Waxaan tirada ku dhufanayaa un. Waayahay, kilogram loo qaybiyey 1000 gram. Waay, arday, waxaa iskoosanaya isla baxaya gram gram, hal zero iyo hal zero. Intaa kadib waxaan samaynu 37 baan 100 u qaybinaya. Okay, 37 ayuun baan u qaybinayaa 100. 37 waxaa loo qaybinayaa 100 baa loo qaybinaya. Okay, 37 waxaad u qaybisaa 100 oo ma qaybsamayso, waayo tiradii yarayd baa la qaybinaya. Marka waxaynu samayn jirnay, waxaynu daliici jirnay zero iyo point wada socda ayaynu daliici jirnay. Tiradan waxaynu ku dari jirnay zero. Waxaa soo baxay 370 loo qaybiyo 100, saddex baa ku dhow. Markaa saddex baan dallacayaa. 100 ayaa waxaan ku dhufanayaa saddex baan ku dhufanayaa, waa 300. Waan kala jarayaa 0 7 0. 70 baa 100 loo qabanaya, ooma qaybsamayso. Pointi dambe iyo zero ma dallacayno, laakiin tirada un baan zero ku darsanaya. 700 baan 100 u qaybinaya, waa 7. 100 baan toddoba ku dhufanaya, arday, waxay soo baxaya 700. Intaa kadib waan kala jaraya zero zero zero. Okay, su-aasheena labaad markaa waxay noqonaysaa eeg, marka 37 loo qaybiyo 100 waxaa ii soo baxay 0.37.
0.37 waxaan kusii dhufanayaa kilogram. Markaa waxay soo baxaysaa uun 0.37 kilogram baa soo baxay. Su-aasheenna sida ee saddexaad waxaan soo qaadanayaa number one-keeda. Waxaa lagu yidhi su-aasha, waxa lagu yidhi convert, waxaad u bedeshaa to grams. Kuwan soo socdaa waxa weeyaan tan waxaad u bedeshaa gram u bedel. Waan soo qaadanayaa shan, 5 ton baan soo qaadan, 5 tons. T waxaan soo gaabshay tan, casharkii hore ku soo sharaxay. Su-aasheena sida waxa weeyaan ta koowaad, number one-ka, 5 t, shantan baa loo bedelayaa gram baa loo bedelaya. Marka waxa lagu dhufanayaa, waxaynu ku dhufanaynaa 1 milyan oo gram, waxaynu u qaybinaynaa tan. Intaa kadib waxaa dhici doona, waxaa iskoosan doona tan iyo tan. Five ayaan ku dhufanayaa 1 milyan, waxaa soo baxaya uun 5 milyan, 5 million grams, 5 milyan oo gram baa soo baxay. Nambarka labaad waxa weeye waa 62 tan. 62 tan ayaa loo bedelayaa gram. Marka waxaan ku dhufanayaa uun 1 milyan oo gram baan 1 milyan baan ku dhufanayaa oo gram, waxaan u qaybinayaa tan. Waxay iskoosanaysaa tan iyo tan, t iyo t. 62 markaan ku dhufto gram waxay soo baxaysaa, 62 markaan ku dhufto 1 milyan waxay soo baxaya 62 milyan oo gram baa soo baxay. Arday, casharkii dhammaanta halkaas aynu ku joojinayna biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.